Banaanbax looga soo horjeedo hadalkii gefka ee kasoo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, isla markaana uu geystay nabigeena naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa maalintii labaad uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka dhigayay banaanbaxa ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhan ah Faransiiska, iyaga oo sidoo kale gubayay sawirada madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa dibadbaxa ka qayb ahaa ganacsatada magaalada, arday, culimaa udiin, waxaana ay dhammaantood sheegayeen in ay joojin doonaan ka ganacsiga badeecadaha ka yimaada dalka Faransiiska.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u khayr badan yahay. Magac lagu qoro cashrigana asaga ayaa ugu horreeyey makhluuq. Allaahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Gaalka iimaanlaawaha ee Macron waxaan leeyahay ha dhaco. Muslimka awooday leeyihiin ayaan dhulka lagu darin. Waxaan leeyahay Macron ha dhaco, islaamka kor Allaha ka dhigo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam korkiisa iyo noloshiisa waa annaga. Inuu dhinto wixii moodana waa gaalo, waa daciif, waa dulli. Annagu waxaa nahay dad islaama, ma nihin daciifiin, ma nihin caado qaatayaal. Qiiradaydu waxay u kacsan tahay dhammaan muslimiinta guri iyo geed kasta ay ku nool yihiin, kor Allaha ka dhigo.
Halkii qaswatu Uxud, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa difaacay rag saxaabada ka mid ah. Markaasuu nabigu wuxuu dhahayay: "Yaana difaaca oo janno dooranayo?" Asxaabta inay isku dhigaanay halkaa inay ku dhammaadaan ayay rasuulka sal slam difaaciisa ay u dhammaan jireen. Abuubakar radiallahu canhu markii godka ay isla galeen nabiga sala Allahu calayhi wasalam, godadku waxaa ku yaala godad badan oo bahalla ay ka soo baxayeen. Abuubakar inuu dharkiisa u jeexjeexay ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ka xirayay god walbo, inay wax ka qanin ayuu ka baqayay. Hal godaa soo har uu maro u waayey uu geliyo. Markaasuu lugtiisa saaray Abuubakar radiallahu canhu. Lugtiisa markuu saaray Abuubakar, nabigu waa yaro seexday xoogaa. Markuu seexday Abuubakar, lugta ayaa laga qaniinay. Waxau Abuubakar ka xumaaday inuu rasuulku hurdada ka kiciyo isagoo la qaniina ayuu ku adkaystuu lugtii ku hayay derbiga. Inuu qayliyo ayuu diiday isagoo rasuulka sal ly slam hurdada inuu ku baraarujiyo.
Insha Allahu tacaala, inta nafta ay nagu jirto, biidni Illaahi tacaala, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waa difaacin doonaa, waana difaacaynaa insha Allahu tacaala. Macron waxaa dhehaynaa ha dhaco.
In Rabbi subxaana wa tacaala nabigii uu noo soo diray ee rasuulkiisa ahaa oo cirdigiisa lagu xadgudbay, oo gaal xum oo uraya uu nabiga cirdigiisa ku xadgudbay, inaan difaacna ayaan halkan u taagnahay. Nafteenna iyo maalkeenna iyo nafteenna inaan ku furanna diyaar muu nahay? Nabi Maxamed inaan ku difaacna diyaar muu nahay?
Ugu dambeyntii, banaanbaxani maalintii labaad ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku soo ilaaday si nabadgelyo ah. Yaasiin Cali Axmed, Sahan TV, Beledweyne.